Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada Wargoobe TV. Qodobada ugu waaweyn in idinku jalbeebin doonana waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa afka furtay wareysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya ayuu bixiyey. Waxa uu ka hadlay in dowladda Soomaaliyana uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye ku eedeeyey in aan wax qorsho ah laga lahayn dagaalkii lagu qaaday Al-Shabaab. Waxa uu ka hadlay saraakiil muhiima oo gaadhaya ilaa lix sargaal oo qarankan muhiim u ahaa qaabkii Al-Shabaab u dileen. Waxa uu tibaaxay inay ahayd qorsho xumo ay dowladda Soomaaliya qaaday oonan dagaalkaasi wax istaraatiijiyada laga lahayn. Wuxuu kaloo ka hadlay dhulboobka ka soconaya Muqdisho. Sidoo kale Villa Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey inay kala goynayso shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasina dowladnimadii Soomaaliyeed ayay ka ahayd uu Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa ku burburinayo. Waxaa kale uu ku eedeeyey inuu Xasan Sheekh Maxamuud doonayo in mar kale uu talada dalka dib ugu soo laabto oo uu 8 sano oo isku xigta dalkani maamulo. Taasna waxa uu sheegay inayna mid suuragal ahayn, sidoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalka u dhigay. Waan kuusoo gudbin doonaa saaxiib. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqay madaxda dowlad goboleedyada inayna carqaladayn howlaha hortabinta u leh qaranka oo ay kasoo qeyb galaan shirka uu madaxweynuhu u igmaday. Puntland oo la filayo inay heshiiskaasi ganafka ku dhufato. Puntland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaana dowladda Federaalka Soomaaliya ama Villa Soomaaliya iyo sidoo kale dowladnimada Xamar ka dhisan iyo Puntland, khilaaf weyn ayaa u dhexeeyey sanadii 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Puntlandna waxaaba sheegtay inay goonis kusii xukumayso ilaa inta laga laabanayo tallaabooyin qaldan oo ay Villa Soomaaliya qaaday. Waan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, waan idinku jalbabin doonaa. Waxaan kaloo idiin hayaa maleeshiyada Al-Shabaab oo maanta la xasuuqay. Ku dhowaad 100 dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa laga dilay. Qodobadaas iyo sidoo kale qodobo kale uu ku jiro wareysiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur bixiye oo dhinacyo badan taabanaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Fadlan haddii ay tahay markiiba soo baqato Wargoobe TV, war subscribe noo saar. Waad mahadsan saaxiib. Halkan waxaan kusoo gudbinaa wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo dhacdooyin la hubo. Mahadsanid saaxiib. Aan ku bilaabe Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwooda ugu firfircoon, islamarkaasina si weyn oo waadixa uga hadla howlaha taagan ee hortabinta leh, islamarkaasina tooshka ku qabta waxyaalaha jira, ayaa waxa uu dhaliilihii ugu adkaa dusha u saaray Villa Soomaaliya. Waxaana uu ku eedeeyey in ay Villa Soomaaliya wado dhulboob looga qaadayo shacabka Soomaaliyeed hantida ay degan yihiin, islamarkaasina lagu xaraashayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu farfiiqay in dowladdu ay xaq u leedahay in dagaalka lagu jiro maleeshiyada Al-Shabaab haddii ay kula gelaysa inay dhulkaas iibin karto. Weliba ganacsatada iibinaysa ayuu fariin u diray, waxna uu tibaaxay in dhulkaasi marka laga iibinaya iska fiiriyaan in galka dowladda laga saaray ama faylalka dowladda dhulkaas laga saaray. Laakiin waxa uu ku eedeeyay howlaha hadda soconaya dhulboob, waxaana uu soo jeediyey inay dowladdu tallaabadaasi ka fiirsato. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxyaalaha kale uu ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya waxaa ka mid ah in uu qarankii Soomaaliyeed yayabkaha uu kala jejebinayo, islamarkaasina dowladnimada Soomaaliya ee curdinka uu kala dhantaalayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada ugu firfircoon ayaa waxa uu isagu si weyn oo toosha farqaada ugu qabtay wax ka beddelka dastuurka. Waxa uu ku eedeeyey Villa Soomaaliya, isagoo xitaa markii fagaaraha ama nuqulada baarlamaanka uu ka sheegi jiray in uu cutubyadan wax laga bedelaya ay jariimo yihiin, qarankan Soomaaliyeedna ay dhib weyn u geysan karaan, weliba ay dhib aada weyn geysan karaan. Oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur muu codayn, si weyn buuna u diidanaa, laakiin ugu dambeyntii afar cutub ee u horeeya ayaa la ansixiyey. Sidaas oo ay tahayna haddana qorsho kale ayaa socda oo weliba wax looga bedelaya dastuurka Soomaaliya. Saas oo tahay eedii ugu badnaa ayuu ujeediyey. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu soo furay gal kale oo cajiib ah, waxaana uu dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in dagaalkii iyo duulaankii iyo gulufkii lagu qaaday Al-Shabaab in aan laga lahayn waxdana qorsho dagaal iyo istaraatiiji midna ayna muuqan. Saasoo ay tahayna waxa uu ku eedeeyey saraakiil gaadhay ilaa lixda qof oo muhiim u ah qaranka Soomaaliyeed ama ilaa lixda sarkaal in ay u dhinteen dayac ee dowladda dhankooda ka yimiday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qeybta ugu dambeysa ayaan wareysigiisa kuusii dayn doona saaxib, balse markan haddii aynu milicsano Dowladda Puntland ayaa iyadu dagaal adag kula jirta dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana dowladda federaalka ama dowladda dhexe oo hogaankeeda u hayo Xasan Sheekh Maxamuud. Federaalka oo lagu eedeeyo ama dadkii keenay ay ratbaaxo inay dhib badan Soomaaliya u geysteen, sidoo kale arrinta federalismkuna ay dhib weyn u geysanayso Soomaaliya, ayaa marar badan waxaa soo laalaabata inay Puntland marar badan la dagaalanto madaxda dowladda ugu sareysa ee dowladda federaalka hoggaaminaya. Dhammaan madaxweynayaashii soo maray badidoodu way la dagaalameen dowladda dhexe, weliba si adag iyagu hor yimaadeen. Waana markii labaad oo Puntland ay sheegtay in inta kale ee Soomaaliya ay ka urursan doonto haddii aan la joojin tallaabooyinka ay Villa Soomaaliya qaadayso, waa siday ku hanjabeen. Xasan Sheekh Maxamuud xalay waxa uu soo saaray warqad ay ka muuqanaysay catow aada u badan iyo calaacal, waxaana Villa Soomaaliya soo jeedisay in aan la carqaladayn howlaha hortabinta u leh qarankani, sida Villa Soomaaliya hadalka u dhigtay. Hadalkaasina dad badan waxay ku tilmaameen in uuna ahayn hadal looga bartay madax Soomaaliyeed ama madaxweyne Soomaaliyeed. Waa hadal sida la sheegay lidnaan aada ka muuqato. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay oday Soomaaliyeed isdhugdhig badan, haddana waxa uu dowlad goboleedyada u muujinayaa bal inay soo dabcaan. Puntland ayaa ka mid ah dowlad goboleedyada cadhooday oo uu hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni, oo la sheegay inuu ka cadhooday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo laga soo magacaabay Kismaayo ama Jubbaland. Bal markan ila dhogtaa wareysiga dheer ee dhinacyada badan taha.
Safaaradaha dibadda xilalka laga siinaya dad ayaga wataan, lacagaha waxaasoo dhan dee wax hadda dal ku dhismaayo ma aha. Marka in waxaas ka waantoobaan rajeynayaa oo miirka usoo noqdo runtii oo.
Xildhibaan, sidoo kale waxaa 2 sano jirsaday dagaalka lagula jira kooxda argixisada ah ee Al-Shabaab ee ay qaaday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dad badan waxay leeyihiin inkastoo dowladdu ay sheeganaysay in dagaalka guule laga gaaray, waxaa jira arrimo kale oo muhiim ah in dadku ay wax badan ka ogaadaan oo la xidhiira dagaalkaasi iyo qaabkii loo galay. Waxaa xusid mudan oo sawirkan ka muuqda qaar ka mid ah saraakiishii dagaalkaasi markii uu bilaabanayay xilal kala duwan dowladda ka hay, gaar ahaan ciidamada qalabka sida ka hay. Waxaa ugu dambeeyey oo dagaaladii dhacay ku geeriyooday, Eebaha u naxariistay, taliya Liibaan Golcad oo ka mid ahaa saraakiisha ugu firfircoon ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale jiray taliyayaal ku dhintay dagaalkaasi oo uu ka mid yahay Gaashaanle Xasan Maxamed Xasan Cismaan. Waxaa sidoo kale dagaalkaasi ku dhintay oo aanu ognahay abaaduulihii ururkii 18aad ee kumandoska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Cabdi Maxamed Sheekh Xasan Sulnug. Dhammaan saraakiishaasi dadku waxay leeyihiin waxay ku baxeen gacanta cadowga, balse dadka qaar waxay dhaliilayaan istaraatiijiyada dagaalkaasi ay dowladda u wajahday oo sababtay in saraakiishan haleeyada ah ee meesha ka muuqda ay si fudud ugu baxaan gacanta cadowga. Anigu waxaan ka mid ahay dadka arrimahan aada ula murugaysan oo ula tiiraansan la tiiraanyooday. Marka bal dagaalka ay dowladda ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, istaraatiijiyad sax ah dowladdu kama lahayd? Maxaase kaaga baxay dagaalkaasi iyo saraakiisha ku geeriyootay ee ku baxday gacanta cadowga iyo guud ahaan qaabkii ay dowladda u maareysay dagaalkii lagula jiray kooxda Al-Shabaab?
Allah u naxariisto kulligood, shahaadadan Allah ka aqbalo inay dalkooda iyo ayagoo difaacaya diintooda iyo dadkooday dhinteen dhalinyaradaas runtii. Waxayna mudan yihiin in loo dhiso taallo lana xuso ayay mudan yihiin. Laakiin waxaa la yidhi ninkii ugu khibrad badnaa dagaal iyo military istaraatiijiyada dagaalka laga soo gaaray Sun Tzu ahaa, nin Chinese oo ah, saddex jarnaal ah, 3000 oo sano ka hor noolaa. Ilaa hadda kuliyadaha ciidamada iyo militarigan lagu dhigtaa falsafadiisa dagaalka, Arts of the War book la yidhaaha laga qoray. Wuxuu yidhi haddii aad cadowgaaga taqaano, adigana istaqaano, dagaalka adaa ku guuleysanaya. Haddii aad cadowgaaga keliya taqaano, haddaad cadowgaada aqoonin laakiin adiga istaqaano, xarbiga waa sijaalo, waa inii dhexeeya, qofba maray guuleysanaysaa. Laakiin ayaan darada waxay tahay uu yidhi markii adigana aas aqoonin, cadowgaagana aadan aqoonin, markaas wuxuu yidhi marna inaad guuleysato lagama yaabo. Runtii aniga waxaa ii muuqatay dagaalkan isagoo qabiilaa bilaabay reer Hiiraan ah, ayagii Shabaabka colaada dhex maray, dowladdan halkaas iyadoo habqan ah oo istiraatiijiyad dagaal Oo ay dejisaba aysan jirin halkaas kala qabsatay. Marka waxaa nagu dhacay ina annagiina is aqoonin, oo is aqoonin markaan leenahay istaraatijigii dagaalka iyo qaabkii dagaalka loo dhigi lahaa annagoona diyaar u ahayn. Ilaan dagaal wuxuu u baahan yahay qorshe, u baahan yahay istaraatiijiyada, u baahan yahay logistiga, u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay doctrine, caqiido lagu dagaalamo, dadkan ay u dhintaan lagu dagaalamo u baahan yahay. Command controlkiisii in la yegleelo u baahan yahay oo la dhiso ciidan command controlkoodii la dhiso, si ay u kala sarreeyaan iyo qaabkay u xiriirayaan. Communicationkii u baahan yahay, mobilizationkii, tacbi'adii ama dadkii in la abaabulo u baahan yahay. Dagaal wax sahlan maaha. Marka inaan si habqana ku galnay yaa soo baxday runtii markii dambe, oo guulihii aan deg dega ku xaqiijinay in la hay waayey yaa soo baxday. Meeshii marka la rabay in critical review la sameeyo oo muraajaco oo dib u eegis maxaa qaldan la sameeyo, qiimeyntaasna ma aysan imaanin, oo wixii waxay iska noqdeen lud qofaan jeclahay iyo heblo waa ii dhow. Iyo mathalan wasaaradda difaac oo kale waxaa laga rabaa waxaasoo howla inay qabato, operationkii ayada inay balaankiisii, qorshihiisii dejiso, istaraatiijiyadii dejiso, beeshii caalamka oo supportka laga rabay mobilize garayso, oo wixii laga raadi lahay la raadiyo. Qofka marka wasaaraddaas oo kale joogayo qof technically karti u leh, farsamo ahaan, political clout leh, oo dadka qofay usoo istaagayaan ah, adduunkiina engage garay karo, beeshii caalamka la hadli karo in laga dhigo. Taliyaashii saas oo kale, hadda dhalinyaradan hadda baxday kulligood kale cid bedelaysa ma leh, kaadir loo diyaariyey inuu bedelo ma jiro. Marka waxaa ficnaa lahayd mararka qaarkood in si dhaba loo fiiriyo maxaa qaldamay, accountabilityna isla xisaabtanna uu yimaado, oo ciddii ku gabood fashay kaalinteeda lala xisaabtaa. Ma dhicin. Marka dee dagaalkiina sidii habqankiyo weli ayuu ku socdaa. Marka waxaa fiicnaa lahayd in si dhalinyaradaas shuhadada dhiigooda runtii macno u yeesho, dalkana loo xoreeyo, cadowga looga qabto, in ay madaxweynaha oo si macnihii daacadnimo ah oo howlaha uu u fiiriyo oo ku dhex jiro oo dagaalka ah, oo dadka uu talada uga maarinin, talada uu weydiiyo. Howlahan oo kalena maadaama geeri iyo nolol ay yihiin, waa inay merit ku dhisnaadaan. Merit maxaa waaye? Mutaysi, yaa mudan hawshan inay ku dhisnaato, yaan jeclahay, yaa ii dhow iyo yaa waxaan dhegteyda ay u raaxaynaysa keliya aan ka maqlayaa, dee wax macnaha malaha. Marka aniga walwal weynaan ka qabaa runtii sida hadda xaaladda ciidanka ay tahay, walwal weynaan ka qabaa. Xog la'aanna ma ihi markaan saas leeyahay duruufta ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Walwal weynaan ka qabaa saraakiishii hogaaminaheed dagaalka inaanan la haynin, walwal ama aan la diyaarinin. Walwal weynaan ka qabaa sida arrimaha dagaalka loo iyo cidda talada hadda oo gacanta ugu jirtaahu siday wax ku wado ma aha si oo waa si walwal weyn leh. Marka waxaan rajaynayaa in madaxweynaha intuu iska dhaafo arrimahan uu isleeyahay dalkii adiga kaligaa maamul, wax kastana maamul, mustaqbalkiina adiga dhisaan gareeyo, jihayso, isku qaabayso, wax walba adiga sameyda, inta iska dhaafo. Hawshan waa hawl culus, waana meesha laba Soomaaliya hadda qofka hogaamiyaha ka ah laba arrin bes unba adduunkana ka fiirinayaan, dadka Soomaalida ka fiirinayaan: muxuu ka qabtay nimankaas argixisada ah, dalkani muxuu ka geystay dadka iyo dalka in usoo dhaweeyo, wadajirka dalka iyo midnimada dalka iyo wadajirka dadka maxaad ka geysatay? Markaa Soomaalidu way kala tagtay, waxaa dhex galay gaab oo is-aaminaad la'aan ah dhex galay iyo kalsooni la'aan ah. Intee aaminaadaas iyo kalsoonidaas aa dhistay oo dadka isku soo dhaweysay, midnimadii dalkana aa isu keentay? Hadda waa ognahay midnimada dalka halisay ku jirtaa. Ethiopia waxay leedahay Somaliland ictiraafaya, dhulkii qaaran qaadanaya. Puntland ka maqan, systemkii hadda dowladnimada iyo processkii ku socday ka maqan. Dad badan oo siyaasiyiina madaxweynihii isdiidan yihiin, kuwii kale hadda saan ka sheekeynay gacan weyn kuma sii hayo. Marka dee waa inuu fahmaa in uu dalkii iyo midnimadii iyo dalkii wadahayntiisiina aysan gacan ku jirin, argixisadiina ay xoogeysanayso, oo ciidankeeniina tabar weyn uusan lahayn. Marka ani meeshaas halis weyn iga muuqata.
Wahagaag, adigu ma aaminsan tahay, guddoomiye, in muddo 2 sana ah, labada sano ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u hartay, ee lagu ciribtiri karo kooxda Al-Shabaab?
Ima muuqato, laakiin hadduu usoo noqdo, saan sheegay, rushdiga iyo hanuunka usoo noqdo oo si dhaba ciidanka loo qiimeeyo, because Shabaabka haddu support, taageero dadweyne ma haystaan. Saddex marxalay Shabaabka soo mareen. Marxalad dadkaaba taageersanaaba, waxaa loo arkaya niman Etoobiya dalka ka celinaya inay yihiin. Marxalana waa la isku agdhacsanaa, Dadka dowladdii tasala aniga markaa nimadoo kale oo Sheekh Shariif madaxweynaha ka ahaa ay maxkamadihiina asalkoodii ka yimid markay imaadeen isku babardhacaa jira. Dadka weli qaar ayaga taageersanaya, qaarna waxay taageersanaayeen dowladda. Laakiin brutalitygooda iyo xumaantooda markay soo baxday oo 1000 qof oo Soomaaliya hal maalin ay Oktoobar 14-kii meel ku dileen, 200 oo kale meel ku dileen, dadkii marka inay xasuuqayaan la arkay, dee naceybkoodii iyo karaahiyadooda soo badatay. Marka xilligii hadda ayaga naftooda waxay joogaan dadku ay naceen oo Shabaabka la nacay, laakiin fursaddaas dowladda iskale marka. Laakiin waa fursadtaas, fursadda sideeda waxaa la wax kaa baxsan waayo adiga, laakiin adiga daatadaada, strengthigaaga, adiga awooddaada waxay ku xiran tahay adiga saa isku diyaariso oo adiga kugu xiran tahay. As dowlad ahaan ciidankaagi ma dhisatay, qalabkiisii ma diyaarsatay, saraakiishaada ma diyaarsatay, istaraatiijiyada dagaalka qorshihii ma leedahay, taas adiga kugu xiran tahay. Laakiin fursadaha wax kaa baxsan oo banaanka yaalla. Marka hadduu madaxweynaha usoo noqdo rushdiga iyo hanuunka usoo noqdo oo dadka hawsha mudanna u dhiibo, ciidankana dib u habeen saxa lagu sameeyo, saraakiishii la diyaariyo, qorshihii, istiraatiijiyadii iyo mobilizationkii iyo communication waxaan sheegay dhan la qabto, waa laga adkaa karaa. Laakiin waddadaas hadda madaxweynaha ma hayo waddadaas.
Waa hagaag. Waxaanu soo gaarnay barnaamijkan kooban qeybihiisii dhexe. Mudane, 19-kii bishan waxa aad soo qortay in aad amaba aad su-aal gelisay qaabka ay dowladda dhexe u wajahday arrimaha dhulka oo ay dowladda isku haystaan dad shacaba, dowladduna ay leedahay dhulkan waa dhul danta guud, waxa ay u baahan tahay dowladda in ay dib u hantido oo ay u wadaagto. Balse waxaad sheegtay in dadka danyarta ah markasta ay dowladdu mudan tahay in ay dhegaysato cabashadooda, islamarkaana la ogaado dhulkan la iibinayay iyo halka loo wado intuba. Arrimaha dhulka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay tahay arrimo kusoo laalaabatay, haddii ay noqon lahayd dowladdii hore amaba muddaxileedkiisii hore iyo hadda uu xukunka jooga. Markastana dadku waxay xidhiiriyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo muranada dhulka ee la xidhiidha. Maxay tahay walaacaad ka qabta arrimaha dhulka ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee waqti xaadirkan aada u taagan?
Waa su-aal aada u fiican. Waxaan xasuustaa 2016-kii markay dhammaanaysay, rag hadda wasiire meelo sarsare kabinetka uga jira dowladda madaxweynaha Sheekh Deertaan ayaan shir isla qabanay Hotel Jazeera, oo waxaa laga hadlaya marka musuq maasuqa iyo arrimaha dhulka ugu muhiimsanaa. Si aaday ugu dheeraadeen raggaas runtii corruptionka iyo musuq maasuqa markaas jiray. Dadkaanu dooda ka qayb gala ahaa, laakiin weligii anigu qof aada uma ataago shaksi ah, laakiin duruufaha ku xeeran iyo waxa yaallo yaan sheegaa. Arrinta dhulka marka iyo musuq maasuqa markaasna waa taagneed, waa runtaa, haddana sidii usoo noqotay. Marka waa soo laabasho kale, waa mar kale soo laabanayso. Waa arrin aad iyo aad runtii u dhib badan qofka in lagu tiro. Soomaalidu waxay tiraa waxna waa adaa isku tira, waxna waa lagugu tiraa. In dee wixii ay kugu tirmaan musuq maasuqii iyo dhulka arrintiisa wax aan fiicnayn waaye. Inuu madaxweynaha isaga fogaadana aaday u fiicneed, oo maahmaayaha asaga aan ka bartay waxaa kamid ah saxaro qore dheeraa la isaga tiraa. Inaad iska fogeyso wixii aan fiicnayn waa runtii oo dadkuna ay dhaliil ka qabaan way fiicnaa lahayd. Dhulka fiiri, dhulka hantida dowladda iska leh. Dowladda waa loo igmada un keliya. Dhulka shacabkaa leh, shacabkaa laakiin waxay u igmadeen dowladda inay u maamusho. Dowladda mandate shacabkii kala timid. Waxaa la yidhahdaa, moogtahay, Carabahan iyo Afrikaankan iyo galbeedka waxyaalay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah xukuumadda iyo shacabka. Dunidan annaga aan ku nool nahay waxaa horeeya xukuumadda, shacabkaa dambeeya. Xukuumadda iyo shacabkaa la yidhahdaa, dowladda iyo shacabka. Alxukuuma wa shacbuhaa, government and the people aa lagu leeyahy, laakiin adduunka kale peoplekaa horeeya, shacabkaa horeeya, shacabkii xukuumaddaa la yidhahdaa, shacabka xukuumadda iskale. Waa loo igmaday. Marka sharci iyo qaanuun iyo dastuurayn dowladdu ku shaqeysaa. Waxyaalaha marka aan annaga la yaabanahay waxaa kamid ah iyadoona policygii marka dhulkii waxaan yidhi dowladda qaarna waa burbursan yahay, qaarna dad shicibaa degan oo IDPs ah, dad uun ka qaxay colaadahaas oo kale kusoo qaxay, iyo dhulka saddexaadna waxaa waaye mid la kireeyey baa jiro oo dowladda ay kireysay, lease ay lacag ka qaadataa jira. Ma badna laakiin waa jiraa. Marka waxaas marka waxay u baahan yihiin sharci iyo siyaasad guud oo dadka dhan ku dabaqmaysa. Laakiin haddaad dhahdo dhulkan dowladda u baahan adiga ka bax, ka ku dheganna aad dhahdo dowladdaa gadanaysa uma baahna, macnihii Midka saddexaadna ay la degan yahay oo dad kale ay degan yihiin shacaba, shacab dhul dowladeed laga soo rarayne dhul dowladeedoo kale la dejiyo. Waxaasaa magaaladii ka socda. Marka see dadkii dowladda ku aaminayan waa su-aasha. Fiiri, waxaan nidhi shacabaa meel laga raray, dhul kalaa la siiyey oo dowladda leedahay. Dhul dowladda leedahay waa laga maarmay, lama rabo, ganacsataa laga iibiyey. Dhul kaloo dowladda leedahay dowladdii rabtaa la yidhi. Dhul kaloo dowladdii leedahay dadaa degan. Marka qofka intaas arkaayo oo miskiinka ah, danyarta ah, ma yeelayo inuu dhulka ka bax la yidhaahdo. Weliba de waxaa kasii daran waxaasoo dhan, marka dadka haddii aaminsan yihiin dhulka in la gada rabaa kasii daran oon shaqo dowladeed lagu qabanaynin. Ammaanadaas dowladda ma haysta, marka trustigaas ma haysato oo dadku ay ku aaminaan. Sababtoo ah haddii markay siyaasad guud jirto oo sharci guud jiro oo dadka dhan ku dabaqmaya, hadday tahay guryaha dowladoo laga baxo, hadday tahay dhulka dowladoo la iibiyo, dowladda ka maaranto. Dhulka dowladda markay ka maarmaysa loo iibiya waa la yaqaanaa, sharciga ka yaalo dalka, sharci uu leeyahay. Waxay u baahan tahay dowladda inay cadday jihada markaas iskale inay caddaysa inay ka maaranto, hadday wakaalo tahay ama wasaarad ama hay-ad kale ay tahay oo dowladda leedahay, in la naadiyo kuwo kale u baahan hadday jiraan in la ogaado. Kabacdi wasaaradda maaliyadda la weydiiyo inay qiimeyn sameyso. Kabacdi tenderinkii ay sameysay wasaaradda suuqa geysa ayada, qofkii markaas muwaadin oo ku guuleystaa oo markaas laga gado, lacagtana qasna dowladda lagu shubo oo account gaara lagu shubin. Kabacdi markaas hantidan dowladda waxay ka diiwaan gashan tahay hanti dhowraha oo diiwaanka hanti dhowraha ku jirtaa qaranka, in laga bixiyo oo public private hanti inay noqotay la geliyaa la rabaa. Waxaas marka lama soo marayo, adaa imaana waxaa lagu leeyahay dhul hebelaa lagaa gadaa, lacag keen. Ani hataa waxaan uga digaa dadka ganacsatada ah ee lacagaha laga qaadaya inay iska hubiyaan hantidan dowladda iska leedahay ma laga saaray diiwaanka hanti dhowraha. Haddaan laga saarin, hantidaas dowladda iskale, adoo xataa lacagtaada ku gatay biri dowladda iskale. In laga saarana waxay u baahan tahay intaan process aan sheegay, habraac in la maray u baahan tahay. Marka lacagiina iska khasaarinina waa ko lama soo maro. Marka aniga intaan ogahay lama maro habraacaas, lama maro. Qof la naasnuujina ayaa taga, asagaa dhulka laga iibiyaa, lacagtaa laga qaada, account gaaraha lagu shubaa. Dabcan dowladda waxay leedahay, madaxweynaha waxay leeyihiin dagaalaan ku gelaynaa, shabaabaan kula dagaalamayna, hubaa lagu soo gedaya, qoryaa lagu iibinaya. Wax diidaya male in processka inta la maro, dhulka dowladda hadday ka maaranto, processka inta habraaca la maro, lacagta dowladda accountka lagu shubo, laga xisaabtamo. Because aniga lacag account gaara ku shubata, ani sababan kugu aamina ma jirto. Marka dee waa waxaas, waa wax foolxumo ah waaye runtii. Dadka danyarkaane waxay kicinaysaa uun inay dadka qaar u arkaan in ayaga la target garaynayo oo uun keligood loo dan leeyahay oo hantidoodii dowladda ay lahayd uun ayaga la qasdayo u arki karaan. Marka mana fiicna in hadda waxaas ay dowladda ku kacdo. Dowladda dhulka ayadaa shacabka uga wakiil ah, dhulka shacabka iskale waa ku celina, laakiin ayadaa uga wakiila. Waxaa laga rabaa inay la timaado siyaasad dadka dhan ku dabaqmaysa, sharci dadka dhan wada qabanaya iyo habraac dadka dhan ay ku qanacsan yihiin in waxa looga soo celiyo hantidii dowladda. Laakiin dad xildhibaanaha ama siyaasiyiin ah dhul ay ka ganacsanayaan ma fiicna runtii, in wixii laga dhiga ma fiicna. Dowladda iyo shacabkana in laiska hor keeno ayadana ma fiicna.
Waa hagaag, xildhibaan. Sidoo kale waxaanu tagi doonaa arrimaha dibadda iyo sidoo kale Geeska Africa. Markaan intaas kaga soo baxna arrimaha gudaha ee dalka, 12-kii Abriil abaara 7-dii fiidnimo waxaad soo qortay fariin aad su-aal ku gelisay kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ku dhex maray toddobaadkii hore magaalada tani Nairobi aan hadda ku sugannahay. Waxaad shaki gelisay qaabka madaxweynuhu uu wajahaya arrimaha masiiriga ee dalka, gaar ahaan marka ay noqoto xiisaha diblomaasiyadeed ee nagala dhexeeya Ethiopia iyo inaga. Waxaad sheegtay in ay shacabku mudan yihiin in si daahfuran oo daacadnimo ah loogu warbixiyo waxyaabaha ay dowladdu arrimahan iyo qaabka ay u wajahday iyo waxyaabaha ay kala hadashay dowladda Kenya. Bal markaad aragtay muddadii January ilaa iyo hadda qaabkii ay dowladdu u wajahday dadaaladii diblomaasiyadeed ay qaaday iyo waxyaabaha ay tahay in dowladda lagu dhaliila, maxay yihiin? Haddii ay noqon lahayd arrimaha diblomaasiyadda, haddii ay noqon lahayd qaabka warbaahinta ay dowladdu soo ula wadaagtay xogaha rasmiga, gaar ahaan ololaheeda diblomaasiyad, bal arrintaasi maxaad ka leedahay?
Dowladda horta markii arrinta soo baxday, heshiiskan badda Damacda Etoobiya inay ku qaadato, dowladda uga fal celisay waa si fiican. Dagaal diblomaasiyadeed oo madaxweynaha weliba qaaday oo xoog leh oo asaga keligiis galay, keligiisaan leeyahay aniga, sababtoo ah diblomaasiyadeena ma dhisna, sidii la rabana looma dhisin, waxba lagama qabanin, ayuu qaaday madaxweynaha. Waa ku mahadsan yahay, dadaal badan uu qaaday, position dadnimo leh iyo hoggaan lehna uu ka istaagay. Taas waxay keentay marka in annaga beesha caalamka ama gobolka ama adduunka intiisii kale uuna taageero, maadaama sharciga caalamiga xaggeena uu jiro. Waxaa u dambeysay hadda go-aankii G7 ka soo baxay oo la qiirsan yahay in Soomaaliya ay leedahay territorial integritygeeda, sovereigntygeeda in la ixtiraamo, Somalilandna gobol Soomaaliya kamid ah ay u aqoonsadeen G7-ka, laakiin labada dowladood arrinta ay ka wada hadlaan. Meeshaa marka dhibaatada ka jirta laba arrinaa jirta. Marka adduunka asoona garab taagan wuxuu nagu cadaadinayaa inaan Etoobiya la hadalno. Waxay leeyihin ciddii waxaan kala dhexayso waa Etoobiya, marka la hadla oo idinkoo miiska jooga positionkiina aad adagoo hadda taagantihiin miiska la imaada, because ayaga unba waxay kala dhexeeyaan. Waana normal adduunka negotiationka qaab loo maray kamid tahay, oo cidda ku taageersan saad taageeradeeda u luminin adiga waa inaad miiska adoo jooga positionkaada adag aad ka jeesato, ood ka dhaqaaqin marna, laakiin aad miiska wada hadalka ogolaato. Laakiin dowladdeena option kale qaadato ah maba tegayna miiska wada hadalka ilaa laga noqdo go-aankii. Marka dee annaga xog ma hayna, marka madaxweynaha nama brief gareeyo, dad talada wax kule dalkaan nahay waxba kama ogin. Midda aan leeyahay waa keligiisa inta madaxweynihii yimid oo Ruto madaxweynaha kala hadlay, wixii lama oga. Waa xansaan maaga xataa dadkii madaxweynaha ka ag dhawaay ama malafgahay waxay ogyihiin ayaga lama arko. Laakiin dadkii Soomaaliya waxaa loo sheegaya in laga wada hadlay la dagaalanka Al-Shabaab iyo amniga, iyo ma laga hadal amni iyo Shabaab. Amni iyo Shabaab hadii laga hadlay, saan sheegay, waxaa la soco lahaa wasiiradii iyo ciddii, wax la qarinayo maha taas. Laakiin madaxweynaha dee one on one meeting markii la galo oo safiirkii xataa banaanka la joojiyo, waa garan kartaa marka waxaa meesha ku jira. Markana nin hilaab xuna Soomaaliya waxaa tiraa inuu wax qarsanayaa la moodaa. Marka in waxaa transparency laga dhigo ay ku fiicnaa lahayd, dadkana lala wadaago wax laga wada hadlay iyo optionka miiska saaran. Laakiin dadka ajnabiga markaad la kulanto ama dhinaci kale waxaa kaa soo gaara in la leeyahay Itoobiyaankii wixii inay ka noqdaan ay rabaan, wejigabaxna ma rabaan, face saving ayay rabaan. Marka waxaa la raadinayaa formula, qaab ayagana face saving u noqon karta, wejiga u hagaajin karta, wixiina ay uga noqon karaan. Annaga saasaan maqlayna, laakiin dowladdeena ma hayno accountkeeda. Dadkiina uma sheegin, dadkii dee xalliga caqdiga kaga dhawaayna ama inay talada wax kuleeyihin isbidaayeen uma sheegin. Saas daraaddeed marka speculation aan ku noolnahay, wixii kutirkuteen saasaa la yiri keliyaan. Marka dowladdu waxaa u fiican in ay positionkeeda si had markii horeba clear uga dhigto, haddana uga dhigto, laakiin waxa behind the scene ka socda, daaha gadaashiisa, inay dadka ay hadday dadka dhan publica xataa la wadaagi karin, dadkii dee arrinta wax ka difaacayay ama qeybta ka ahaa inay la wadaagtaa u fiicnaa lahayd, si aan loo malaynin xanta banaanka baxaysa, aan loo rumaysanin. Midna waa jirtaa, taageerada beesha caalamkana taageersantaha hadeertaan, waana sheegay arrintaasna muhiim waaye. Foreign policyga sidiisaba saddex arrin uu dowladda mar ay ku hirgeli kartaa waa inay dhaqaale aad leedahay horta, military awood ciidan inaad leedahay oo wax ku dhacsan karto, dhaqaale inaad leedahay, awood dhaqaale. Dowladan Khaliijka hadda ciidan maha, laakiin awood dhaqaale leeyihiin inaad wax ku saameyn karto, iyo diblomaasiyad, kaadir diblomaasiyadoo kartile oo dadka powerfulka ah, awoodda dunida kule saameyn kara, wax ka dhaadhici kara, dowladdiisa wax usoo dhici kara, fagaarayaasha caalamiga iyo goobaha lagu doodayay iyo tablada negotiationka ama miisaska wadahadalka wax ka gala. Annaga dee saddexdiiba ma hayno, honestly markaan u hadlayno. Ta dambe unbaa saddexaadaa fursad noo ahayd, ayadiina lama dhisin, kaadirkeedii lama diyaarinin. Marka adduunka marka iskama kaa taageeri doono, oo taageerada adduunka uu ku siinayo hadda oo international law inuu adig kula jiro, oo sharciga Qaramada Midoob kula jiro, oo midka African Union kula jiro, oo wax iska taagnaana maaha.